Su-aasha weydiinaya bis.
Marka maxaa iiga soo celcelinaysa?
Maxaa ku weydiinaya bis?
Ninkii waa kanaa marka qabe.
May, waa ku weydiinaya keliya, ilan ma noqonaysa hadeerta waa wada hadli karnaaye, ilaan ilmaha aabahooda taa, anigana hooyadooda ahay, ilaan hadal la iisoo wacaysaa mogta marka.
Ilmaha aabahood, ani ilmaha aabahood miye?
Ah, yaa aabahooda?
Ilmaha aabahood waa lahay, waxaas ma igu sameyn lahayn, fahanta?
Ilmaha aabahooda adi maxaa igu samaysay? Adiga iyo hooyada miyayna ahayn dadkii idhahayay ilmaha xoogan kaaga haysanaay, haddaa awood leedahay Xamar imow, dadkii idhahayay ma ahayn miya?
Wallahi inaan xoog lagaaga haysan oo bilahi xoog lagaaga haysan oo wallahi xoog lagaaga haysan, waa og tahay.
Hadda waa iska dhaaranay, ma hoosahlo, ani waa ku ixtiraamoyaa ilmahayga aba aamus hooyo, ilmahayga aabahoodaa tahay. Haddaa rabtidna si wanaagsan waa wada hadli karnaa. Aniga adiga personal dhibaato kuguma qabin, laakiin adiga iyo hooyada iyo familkaaga ilaa hadda heer waxaa gaarsiisan tihiin aaba iska soo jirtaan banaagtan ilmaha maysa dhalin, ma fahanta? Sumay, ma aamustid hooyo? Hal mar abaa la hadlooyahay, please. Ya mida kale, ana qaabka aa iila macaamisheen iyo qaabka aniga aa iila hadasheen maxay kuula muuqatay?
Maanta aduma saan u hadlaayo.
Absolutely, anaa saan u hadlaayo. Qofka qodobaa lagala hadlaa, mogta? Ilaa hadda qodob
Maxaad ilmaha ma haysataa?
Ilaa hadda qodobka ma hadlaysid, fahante? Ani ilaa hadda I try inaan si wanaagsan oo macaamil leh kuula hadlo, ma garatay?
Adiga marka ilmaha haysataa mama?
Ya.
Ilma sameey.
Sax.
Ya.
Sax.
Maxaa dhahay?
Sax.
Naag caqli badan wey naagtan.
Dood ma qabtaa hadda adiga ilma haysado?
Ani wax dooda ma qabi ee adigaa fiiri, adigaa you try inaa ila hadashid oo isoo wacdid, at the same time ne gadaashayda aa rabtaa inaa wax ka walaaqdid, ma fahamta? Ani si fiican kaaga dharagsanahay, laakiin ani waxaan kuu sheegaya, Sahal Siicow, aniga kuguma xadgudbaayo, ma fahamtay? Ilmahayga dhalitaanka aniga aan dhalay oo aad inkiraysood leedahay naagtaana ilmo iga bahalkiisay, naagtaana saa samaysay, ilmahayga ma isa dhalin ha ku jirtid. Walaal macaan, ilmaha anaa dhalay, Ilaahay baan aniga ilmahayga i siiyey. Shalayna khiyaana iiga qaaday, khiyaano inaa iiga qaadayna Ilaahayna wuu ogaa, adigana waa og tahay personally, oo waa waxa ii sheegtay. Meel walba oon isla tagno, maxkamad kasta oo aan isla tagnana, maalintii aniga aylaboorkaas aan kasoo degay oo ilmahaas yararka aan waday, taariikhda iyo waxaa dhan si fiican aa ula socotaa. Maantay oon aylaboorka aan kala duulayna si fiican aa ula socotaa wax walbo, ma fahmaysaa? At the same time adiga waaye qofka dhahooya mana aadan dhalin, ilmahaygana hala iiga soo celiyo, wax walbana diyaara ula ahay. Laakiin aniga waxaa ogaataa, Kabtan Sahal Siicow, meel aniga aan kaaga haraayo adduun iyo aakhir ma jirto. Hadda ku sheegaa, ma fahamte? Aniga xumaan kuguma sameynin, dhibaato kuguma horseedin, afkaagaadna ka qiratay inaad shalay aniga khiyaano ilmahayga iga qaaday, ma fahamtay? Maantayna markaan kula hadlay oon ku dhahay walaal macaanow, waan ku baryayaa, hooyaan ahay, ilmahayga baan u baahanahay, igu ixtiraama, ilmahayga hala isiiyo, hooyaan ahay, sidee ku jawaabtay? Maxaa tiri?
Naagta horta naag caqli badan waa.
Sax.
Waa la isgaadooyaa, labada waa isdubanooyaan. Ninkan waa duubayaa, sax uu leeyahay asartiisa.
Salaam.
Hadalka waa kokooba.
Adi baash meesha kula gasho ha diidin.
Aniga wax dhibaataa ma qabin.
Bahasha meesha kula hanjaba asaga.
Aniga wax dhibaata haddaan kuu sheegaa, Sahal Siicow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay, bini aadan xun ah oo inta musqul soo gala soo xaaraatay, mogtahay? Ilmahan inaan dhalayna aniga adi kaama hibaysanay, siilkaygaa saa loogu jarjaray habeenkii markaa xashiishka adiga cabaysay, saa inta laygu kala qaaday, maaragtay, baasaa maqaska lay dhex raacinayay, ma fahantay? Garabkaygana maada taagnin markaa ilmahaas dhalayay. Soo waxa fahantay ma markii laga reebo gabadha weyn, ma garatay? Aniga adiga kaama baqaayo.
Bahalkaasi walaashay doo
Ilmahaas waxaa gacanteeda ka saari kartaa haddaana ku leeyahay wixii wanaag ah waa kuu ogolahay, aabanimadaada ma inkirsani. Adduunka maxkamadda Heeg baa tiriya, meesha ugu dambeysa xataa inaan isla tagno diyaaraa u ahay, ma fahamtay? Ilmahaas waxaa gacanteeda ka saari kartaa aniga markaa i disho.
Dilkaasna xagga Rabbi waa ani iigu xugman yahay. Soo hadda ma soo qaadan mayo, soo Ilaahay ima siinin. Yaa i garab istaagay aniga, ma ii sheegi kartaa? Rabbiga Raxmaanka jalla jalaaluhu basa i garab istaagay, ma fahantay? Haddaa adiga awood leedahay oo aad maanta tabar leedahay ood Ilaahay ka xoog badan tahay oo aad tahay dee qof Rabbigii asaga abuuray ka sarreeya haddaa tahay, maxaa dhabarkeena ugu yeelan weyday? Ilan awooda sheeganaysaa.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, diinta Allah iga saar halisaa ku jirto. Diinta Islaamka Allah iga saaraa ku
War fiiri, war aniha ii goodinin baan ku dhahay aniga Rabbi.
Islaamka Allah iga saaraa ku dhahay. Diinta Allah iga saar. Gaalnimo wax ka weyn ma jiro.
War aniga fiiri, war aniga hadda kule, war aniga Fiiri.
Ilmo le ka Wallaahi billahi.
Maxaa tiri?
Wallaahi way fogaatay, meelaan laga qaban karina gaarsiis.
Haddaana ku leeyahay, haddaa ku leeyahay, wallaahi bilaahi wallaahi, adi dhaartaadu waa beene. Qaalido aamus hooyo, adiga dhaartaadu waa beene. Haddaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi watallaahi, 99-ka magac oo Ilaahay, haddaad nolosheyda xukunkeeda adiga ay kaa go'do oo abuurkayga Ilaahay uu adiga kaala tashtay, wax allaale iyo waxaa awoodid oo aa ka badan weydid samee, waana fasaxan tahay.
Ayo ayo, ku salaama insha Allah.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhibaato baa kasoo baxay. Dhibaatadaas mar waa li weerara, waa lii baafiyey, Facebook waa lii soo dhigay sawiradey, xoolihiis dhammaan waa loo diray. Aabee, ilma adeerayii oo nin weyn oo suud gashan sawiradiis waa loo diray. Ninkaasna ilaa hadda baafiyo. Soomaaliya waxaa rabaa inaa badbaado, insha Allah badbaadiya. Cidda Mursal eh iyo Daahir Calisone warkaas u gudbiya.
Okay, yaa laydinku badbaadinaya inaad la joogtiin, yaa rabtiin?
Hooyadeena nala daayo, Ilaahay ka cabsada.
Maxaa sababtaa idiin soo kaxeeyey? Maxay ahayd? Yaa idin dili jiray?
Ul aanu dhufi jiray jaajar, wax kasto Ilaahay keenaan nu dhufi jiray.
Hay, adigna xiniyaha lagaa qaban jiray maaha?
Marka waxaa rabnaa Ul in nala joojiyo gurigaas inaan tagay.
Yaa idin dili jiray? Yaa idin dili jiray?
Anise Qaasim aan dili jirtay.
Anise Qaasim yaa waaye?
Soomaaliya Waxaa rabaa aabahey nig naagtoo furay.
Ha, aan dili jirtay maaha?
Aan dili jirtay.
Ha, in oo aa badbaadiin oo hooyadiin aa la joogtay maaha?
Haa.
Okay, haye,
Soomaaliya, Daahir Calasow, Mursal iyo kii baafiye, warkaas loo geeyo. Kaasna maanta dhaawac gaara, dhaawac.
Okay, haye hooyo, hadal adina, hadal macaani kaal. Haye, maxaa dhahaysaa? Aadi u fariiso hooyo. Haye, maxaa dhahaysaa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, Soomaalida Maxamed.
Soomaaliya Maxamedey hoole nuudaa ininkan waanideenaa.
Haye, maxaa sababta idin soo kaxeeyey hooyo, maxay ahayd?
Inaa hoolena joogto, hoolena la joogana, hoolena daa, ininkan waan ideenayaa.
Okay, haye, okay, haye. Dilka lagu geystay ma ka hadlaya iyo dhaawaca iyo dhibaatada lagugu sameyn jiray iyo maalin kasta lagu dili jiray? Ka hadal, u sheeg Soomaalina Maxamed hooyo.
Soomaaliya Maxamed, anaa runta ku sheegayo.
Haye.
Anise Qaasim waana itumi jirtay.